Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Subax wanaagsan, hablaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan idinka sheekaynayaa saakitoole aan marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Waqti aan dhaweyno hadda ahayn ayay maamooyinkii horeeta yiraahdeen, awlaadda marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Marka ilmuhu diaper xiran yahay ama uu maradiisa saxarada uuna iska duweyn iyo kaadida oo uu matagayo oo uu yaryahay, hawl badan buu la imaanayaa. Hawl hooyadaasuna dahab la ah, maxay ahaytay, way ku faraxsan tahay, maxay ahaytay, dadka inta kaloo dhanuna aysan jeclayn ayaad gelaysaa. Ilmuhu wax walba oo wanaagsan waa wax qiimo badan. Waxa qiimaha badanna dhib badan baa loo maraa. Mining waxaa la yidhaahdaa meesha diamondka laga qodo. Diamondka intaasoo feet baa dhulka hoos la qodaa. Waad aragteen dadka ay ku dumaayaan oo ku dhimanayaan. Intaasoo feet baa marka diamondka la raadinaya dhulka laga qodaa. Waxa weeyaan oo risk baa loo maraa. Ilmuhu waa diamond, waa dahab, waa gold, waa wax aada qaali u ah, laakiin waxay la yimaadaan hawl aada u fara badan. Hawshaa aadka u fara badan waxaa bay hooyadu martaa. Hawshaa dad badanu ma jecla, waxaa jecel hooyadaas ilmaha dhashay. Qof dad badani way kaa fogaanayaan marka ay buuqayaan, yab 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 yab, kanaa rabaa, kaasaa rabaa, diaperka isku caarayaan, isku kaajayaan. Dad badan oo kula saaxiib ahaa ama ehel kula ahaa waxaa laga yaabaa inay kaa gaabsadaan inaadan weydiisan, "War maanta iga reebo ama i caawiye." Maxay ahaytay, sidaad waxaa u marayso hawshaasu waa 5ta sano u horeysa. 5ta sano u horeysa markuu ka gudbo, wuxuu gaarayaa haddii meel iskuul ay kaaga dhigtaan ad joogtana, iskuul iyo qur-aan baad geysan, hawsha waa kaa kala yaraanaysaa. Haddii aanad joogin meelay iskuul iyo qur-aan ka dhigtaana, maxay ahaytoy, still hawshu way sidii hore way dhaamaysaa. Ilmuhu wuxuu gaarayaa inuu asagu keligiis uu soo saxaroodo suun, wuxuu baranayaa siduu asagu isaga hagaajiyo. Waxa weeyaan maalin waxaa soo wada marnay hawshaasoo idil. Hawl yar ma ahan, hawl fudud ma ahan. Maalintaa iyada ah waxaa tihiin adiga carruurta si qof dadka inta badan way kaa kala durkayaan markay yaryar yihiin. Waa adiga carruurta. Xataa ninka kaa dhalay waxay u badan tahay qol kale inuu buuqiina iyo diaperkiina iyo wixiina uu dhinac kale ka dego iyo habeen barsoortooskiina. Maalintaa waa hooyada iyo ilmaha ayaa arrintaas ka dhaxaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa process uu ugu talagalay arrintaa. Say u socoto oo u socoto ayaad soo istaagaysaa maalin sidaydoo kaleete. Maanta aniga 7 jir baa igu yar, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan waxaa jirtay maalin aan 2010kii wiil baan dhalay. Isbitaalkii baan aaday, waa soo umulay, gurigii baan imid habeenkii. Habeen bay foosha qabatay. Habeenkii subaxii dambe yaa guriga imid. Maya, subaxii dambe habeenkii baan soo umulay, galabkii dambaa guriga imid. Habeenkii baan seexday, subaxii baan toos. Intaan maqnaa carruurtii baa gurigii oo dhan sii hadlaysay. Markaasaan dharkii dryerka washerka aan uga tegay qofna kama bixin. Dharkuna waad aragteen, hadduu mashiinka dharka dhaqa ku jiro waa urahaya. Markaasaan dhexda intaan maradiisa ugu xirtay, ilmuhu markaa ila joogay waa yaryaraaye, wax waaweyne kuma jirin. Carruurta markaa ii joogtana wiilal yaryar bay u badan tahay. Wiilashu yaryarooda waxa weeyaan waad iska garanaysaa, waa dee wax yaryaroo haddana iskuul ayagii laga rabo, madarasa laga rabo. Markaasaan dhexda marada ku xirtay, inta cunug yara halkaan seexsan. Markaasaan shaqa bilaabo. Markaasna qof weyn baa tahay. Marka aad weyntood carruur dhashana jirkaagu waa ka nugulyo, waa ka jilicsan yahay marka kaleet. Maxay ahaytoy, special markaad 14 jeer uur yeelato. Markaasaan halkaan isku qaaday oo dharkii mashiinka ku gor, jaranjartii kasii deg, basementiga aad kasoo noqo, fadhigii hagaaji, qadadii hagaaji, weelkii dhaq. Shalay habeen hore 3 o'clock yaan soo umulay. Galaa shalay maqribkii baa isbitaalka laga keenay. Waa baryey, subaxii waa toos. Inta soo toosay, hooye ma jiraton, carruurtii iskuulkii wixii waxaan iskula hagaajin karo iskula hagaajiyay. Ki yaraa inta waxal kusoo rito halkaan soqotaydaa soo dhigtay. Markaasaan ki yaraa inta seexiyey. Ilmuhu waad aragtaan markay dhashaan habeenkiina waa soo jeedaan, maalintiina waa hurdo badan yihiin. Baan wixii nadiif isu istaagay, saan u waday u wadayoon, marna mashiinka dharka uga bedelay, marna agan, maxay ahayd hooy, cuntadii ugu sii diyaarinayay oo de hawshii halkan kaga tegay aan ka bilaabay. Ilmo markaad leedahay umulo ma jirto, Dalkii baaba la qaatood wax ku caawiyay inaad hesha laga yaabo. Maxay ahayd meeshaan qurbo waa cidla ceersiila. Yaan yaa 3 o'clock markii la gaaray oon marna ki yara usoo fariisanayo, marna wax samaynayo, yo dhiiga furmay. Dhiig markuu furay, masqushan saa istaagay, dhiig baa furmay. Saa intaan isaga daba wareegay yaan dhulka ku dhacay. Dhulku markaan ku dhacay yaan inta gurguurtay ku orday taleefonkii baan 911kii wacday. 911kii baan wacday, waa ii yimid. Aniga wiilka yaraabaa isla kaa qaad, isbitaalkii baa nala geeyey. Bartay baa faleebooyin iyo irbado laygu soo diray. Markaasaa laygu yiri, "Waxba ma qaadi kartid, waxna ma samayn kartid, oo xaggeed u fariisanaysaa?" Maxay ahaydtay, ilmo yaryarba kanaad soo dhashay ma ogi, kuwa kalea kuu joogaa, halkeed u fariisanaysaa adigu? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Isbitaalkii habeenkii baa kusoo dhaxay. Subaxii dambaa layga soo xiyey. Meeshaan fariistaa, hooyo kan yeel, haayo kan yeel. Jikada intaan kursiga ku kuraasta qadada inta kursiga jikada dhigto yaan markaan wax isku daraba fariisan jiray. Markaan wax isku daray fariisan jiray. Waxaan xasuustaa anoo halkaana dugsiga ku walaaqaya, ki yaraana halkaan ku wata. Waxaan xasuustaa Soomaaliya anoo halkaan inta ku xirta 12 saac taagnaanaya ku shaqaynaya, kuwa kalena aada uga warwarayo guriga u imid. Waxaan xasuustaa anoo midna inta ku xirta, midna inta ku qaata. Maxay ahayd, noloshoodina ka fakaraayo, u raadinayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa kasoo gudbay waxaasoo dhan. Aniga YouTube ka sheekaynahay, boqorad baan noqday qaatay toole. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Haddaan wax rabaa in la sameeyo, gabadhaydoo 21 jiraa joogta waa u yeertaa, wiilashaydaan u yeertaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabadha u yarbaa maanta toole waxaan raba iisoo qaban karto, laakiin hawl baa kasoo dambe ka horreysa. Gabar kastaay marna waa laysku caayaa, marna waa laysku caariyaa, laysku caayaa. Waagaan diaperka ku jiray dad badan uma jeclayn inay ii yimaadaan ama isku nuuga ahaayeen. Qof walba wuxuu dhihi jiray ama maxay ahaytoy, xataa markay ilmuhu ku yaryar yihiin, gabadhii laba jeer ilmo kala dhashaa garanaysa, kuwaaga waaweynood maxay ahaytoy horey usoo dhashay, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin nama waxay u dhashay annaga inaan waxaan maanta o dhan haynoo diaper iyo ku jirno iska waaba duqoodee dhalmada iyo waxa iska kala jooji. Marka waxa weeyaan marna waa laysku caayaa, mar badan baad ciishoonaysaa markay ilmahaagu yaryar yihiin ood leedahay, "War dadku maxay ahaayeen, maxay ahaytoy?" Dadka qaafba waxbuu ku leeyahay, qaar wuxuu ku leeyahay. Dadka qaar baan ku jeclayn because qofka aad guursatay oo ilmahaagaba u saarinaya cid kaleet oo dhahayo oon fiirinaynin ehelnimada iyo ilmahan inaad adiga dhashay walaasheed aan fiirinaynin. Soomaalidu waa dhaqamada aan rabno inaan iska hagaajino. Maxay ahaytoy, marka waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad iyo aad, walaalayaal, hablaha Soomaaliyeedo iyo hablaha yararee maanta dhaldhalayo, marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Maanta haddaad sidaydii afar saddex diaper iyo laba diaper ku jirto, maanta hadday sidaydii aadan ku socon karin oo dhinacyada inaad sida tahay, maanta hadday tahay inaad maxay ahaytoy jaranjarta hadba saartood xabadka ku qaado, maanta hadday tahay jikadii inaad midna halkaan asagiina ku haddaba ooyahayo tafta kugu dhagan yahay jikadii, haddaadan taleefka ku hadli karin yaa kaa daba leeyihiin wixii yaraa kaa daba ooynahayaan, haddaad markaad mid seexisaba kii kale kugu soo ooyahayo, haddaadan 12-ka caawa seexanin waa markaad mid seexisaba kii kale kaasoo toosayo, haddaad sidaydii habeenbar ula cararaysa isbitaallada oy kaa xanuunsanayaan. Ilmuhu markay yar yihiin waa wax xanuun badan, dhagtaa xanuunays, qufac baa hargab iyo qufac baa isaga dhacay, shuban baa isaga dhacay, waa wax nugul, wax walba u nugul. Dabayshaa yar haddaad bannaanka u saarto oo kusoo jiranaya oo kusoo qumbaxanaya. Waxa weeyaan gabdhihii guriga waddankii joogayna tabar baaba u dheero, dhakhtarkiiba inayna awoodin baa laga yaabaa. Meeshaan hadeertaan oo ilmahaygu ii kala koreen, qaanadan waxaa iile daawada taana dawada qandha jabinta, taana noolka, maxay tahay, masaajadii xabadka laga marinayay oo kululayd, garaafalka caloosha laga siinayay hadduu caloosha xanuunta, kii ilmaha iyo kii dadka waaweynba, taana noolka kii ilmaha iyo kii yaryaraa, dawadii allergigu hadduu ku kaco, waddankan allergicyo badan buu leeyahay, laga siinayo ilmaha iyo dadka waaweynba. Maxay ahayd, wax aan ku jirin ma jirin. Anigana mar kasta waa ilmihii badnaayo soo nuujinaya miya ma oga, ironkaygu mar walba dhiiggayga cas waa hooseeya, daasad irona halkaas ii taallo, markaan saa u wareeraba aan qaataa. Maxay ahayd, marka waxaan idiin sheegayaa, marka marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Maantay toole annagaa dadka caawino, annagaa dadka u gargaarno. Maxay ahayd, qof alla qofkii kaalma iisoo wacdo ama rayd u baahanba, Waryaa ordaha soo caawiyaan ku iraahdaa. Darawallo badan baa gurigan jooga maanta, maasha Allah tabaaraka. Sida u badan ba hadda gaari ma wada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa jirto waa subaxii soo baryaba intaan ku aruuriyo iskuulka aan geynahay. Anaaba nasiib looba gaari haystaa oo isku dilaayeen, anaa horay fariisanayo iyo anaan horay fariisanayn, oo kii yaraayo maalmo dhalan inaan qaada ay tahay ilan ilmo guri cidlaa ugama tegi kartid. Waa la soo maray waxaasoo idil rikoor la saf hadduu ku qabo iyo hadduuna ku qabin. Gabdhaha Soomaaliyeed 95% hawshu ayagay ku furanta. Ilmuhu markuu yaryahayna waa adiga, macallinku waa kaa fogaanaya, qol kaluu kaa degaya, qayladaada iyo diaperkaaga iyo hawlahaaga. Mooray ilmuhu sii bataan waa mooro ninku sii fogaado, waa mooro ehelku kaa sii fogaado, amay kaa reeb ku tiraada maanta toole iga reeb ku tiraada, waa moor dadku teleefonkaaga aysan jeclaanin. Laakiin la tuuraba la tuuge, marna waa laysku caaya, marna waa laysku xara, marna waa laysku cawriya. Gabdhihii hore ayaa yiri, waliba gabdhihii hore biyaha nimcada ma haysan, ilmuhu maryaha kaadidooda waxay uga dhaqdaan iyo saxaradooda ma haysan jirin. Gabdhihii horeete dhib bay soo mareen. Hadda nafteeda gabdhaan haysan oo meelo biyuhu cariiri ku yihiin joogaan oon biyo haysan. Alla, biyo haddaad haysata nadaafad baad haysataa. Maalin walba biyahanaan Ilaahay uga xamdi naqaa. Intaan dhar gacan ilmo yar ku soo dhaqay ma malayn kartid. Alxamdulilah, wal xataa biyihii aan ku dhaqayana soo dhaamiya anugu. Laakiin maantay toole mashiin baa ii dhaqaya, waa waxaan Ilaahay uga xamdi naqo. Mid baa ii karinaya, waa waxaan Ilaahay uga xamdi naqo. Intaan haysano Ilaah bilis xaawalaysi daad waay aan mar kastaba idhaahdaa nabad. War dalka pictureka weyn ka fekera. Maalin baa cunugii ugu dambeeyan dhalo fooshow, qof weyn baan ahaa. 2012 waan ku dhibtooday. Markaasaan iri irbad epidural la yiraahdo waddankan laga qaato xanuunka kaabsa. Markaan xanuunka qaadi waaye dhawaan duqooba, qofka markuu duqooba waad nuglaanaysaa. Yaan iri igu dura irbadii baa dhabarka la iiga duro. Markaasaan noqday sidii qof goys laga bixinayo ka bubiyeysa. Allah, markaasaan iri Ilaahayo, Ilaahu dalkaygii irbadan gabdhahoo dhan usaa oo xayawaanka xataa markay dhalaayaan irbadan foosha lagu duro. Dalku hadduu hagaago, nimcadan dibadahan ka jirtoo dhan baan inta gaaska qodanna geysan lahayn. Daada waay mar walba aan ugu adkahay. I don't care qof bas, anuu shaksi ma taageero, laakiin waxaan arko ayaan taageeraa. Irbaddaa foosha qaboojinaysa inay ilmaha yareer oo barri dhalanahaya helaan iyo gabdhaha yareer oo la guday oo silicsan. Waxa weeyaan hooyadu inay dhakhtar hesho. Maasha Allah tabaaraka. Waddamadan qofkii ku dhalay baa garanaya, naxariis baa taalla, naxariis. Waxa weeyaan marka walaalayaal, la tuuraba la tuugee, marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Dad badan ood saaxiib ahaydan ilmoole markaad noqoto waa kaa fogaanahaya. Ma garad macallinkaa aad ku abtirsanayaan oo aad u dhalaysaa waa sii durkaaya. Moora ilmo bataan waa moor qolgooniya sii dego oo dhoonaada ilmahaagu buuqiinaa badan, waa mooru guriga ka fogaado kasii maqnaado. Laakiin maalin baa imaanayso intay iyagoo kaa wada dhaadheer kusoo garab istaagaan, saa kuula xaragooda ood isla socotaan, adana qaadayna, diaperna ka bedelaynin, waxbana ka bedelaynin, ayna isku kaajaynin, oo dad waaweyn oo guri wada degan aad noqonaysaan ayaa imaanaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ka baxaysaa diaperka, waad ka baxaysaa. Shalaan soo maray, maantana anigaa YouTube ka sheekaynaya. Soo iima maqlaysid? Waa maalmo maalintii soo korodhaba way kaaga sii adkaanayaan. Maalintii Ilaahay ku siiyo kugu soo korodhaba way kuusii weynaanayaan. Hawsha waa soo yaraanaysaa. Soo ima maqlaysid? Iskuul hadday aadaanna, maasha Allah tabaaraka, hawshu intay kaa maqan yihiin baabad wax badan sii qabsan. Maxay ahaytoy markaa hablaha Soomaaliyeedow, marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa. Dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawsha oo samra, khayr iyo dheef baa ka dambaynaysa.